Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, soo dhowaada meel walbaa joogtaan. Waxaanu inta badan ka hadli doonaa oo diiradda aanu saari doonaa wararka ku saabsan dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, oo mar kale dagaalkaas ay guulo ka gaarayaan ciidamada Etoobiya, sida dowladda warbaahinta taageertay ay sheegayaan, iyadoo dagaalka Itoobiyana uu heerar kala duwan ama marxalado kala duwan uu soo maray. Haddase waxaa la sheegayaa in ay ku gacan sareeyaan ciidamada Etoobiya, islamarkaana ay sii wiiqmaysa awooddii jabhadda TPLF ee muddada dagaalka lagula jiray. Haddaba xogaha ugu dambeeyey iyo weliba wararka ku gadaaman dagaaladaas waxaa ila falanqeynaya Maxamed Nuur Fanax, oo ka mid ah wariyaasha sida dhow ula socda wararka Geeska Afrika, gaar ahaana wararka caalamka, si gaarna arrinta Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey wararka soo cusboonaaday si dhow isagu warbaahinta caalamka isha ugu hay. Maxamed Nuur, soo dhowow mar kale. Xaaladda dalka Etoobiya iyo hadda halkay maraysa, inagoo marxaladii ay soo martay u gudbi doona.
Waad mahadsantahay, Cumar Laki. Runtii Etoobiya marka laga hadlayo dagaalkeeda iyo xaaladaha isbedbedelaya ee ka jiro, waxaad moodaa inay sanad jirsadeen oo muddo sanad ah, Oktoobar sanadkii hore ee ahayd markii gulufka colaadeed uu ka bilowday dalkaasi, balse hadda aad moodo in sanad uu afka la galay dagaalkaasi, welina aad moodo in meelihii marka hore dagaaladu ay ka bilaawdeen ama laga soo duulay in hadda la isla tagay, islamarkaana aada moodo in jabhaddii TPLF iyo isbahaysiyadeeda kale, jabhadaha kale ka hoos dagaalamayay intaba ay u muuqdaan kuwa kusii jabaya dagaalka iminka soconayo. Waxaa jirtay in dhowr bilood ka hor TPLF tu iyo jabhado badan ay iskaashadeen, islamarkaana ay la wareegeen inta badan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada ay degto oo kale, gobolkii marka hore dagaalka uu ka bilowday TPLF ta laga qabsaday ilaa ay ku dhowaadeen caasimadda. Waxaana ugu dambeyntii walaac xoogan ay dunidu ku abuureen markii ay dhaheen magaalada caasimadda ah ayaan qabsanaynaa haddii xaalku sidaasi kusii socdo. Taasina waxa ay keentay in dowladdu qayladhaan ay dirto, isla markaana xitaa ay dowladdu gaartay in ay xirto gebi ahaanba waxbarashadii si dadka Etoobiya ay ugu midoobaan in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagu difaacayo dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa muddo dhowr ah waxa uu ku celcelinayay baaqyo uu ku kicinayay dadka si ay u difaacaan dowladda, islamarkaana u barbar istaagaan, taasoo mararka qaar xitaa caqabado waaweyn ay ka qabsanayeen baraha bulshada, iyadoo aan ogsoonnahay in dhowr jeer warbixino Abiy Axmed uu ku qoray bartiisa Twitterka laga saaray, islamarkaana lagu sheegay in uu ahaa mid lagu kicinayo kacdoon dadweyne. Waxaa jirtay in Etoobiya naftarkeeda dacwad ka dhan ah Twitterka ay qortay, oo shirkadda Twitterka ay ku eedeysay mid taageereyso TPLF-ka iyo kooxaha kale ee dowladda kasoo horjeedo.
Waayahay, dabcan waxaa la isweydiinayaa, Maxamedow, inta badan Etoobiya inkastoo dagaalka heerar kala duwan uu soo maray, haddana mar qura Etoobiya awoodeedii dhulkay gashay sidii horeba loo ogaa, oo jabhadda TPLF 200 wax ka yari caasimadda noo jirta ay ku hanjabaysay. Mar qura maxaa awooddii TPLF ta dhulka geliyey oo hadda kusoo koobay in iyagu ay baxsanayaan oo lasii eryanaba?
Arrintaasi waa midda hadda dunidu isha ay ku hayso, waxaana u sababaha dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay in TPLF ay ku hanjabtay inay qabsanayso caasimadda. Waxaan ogsoonnahay in caasimadda ay degan yihiin hay-ado ama ururo waaweyn sida Midowda Africa oo kale, IGAD oo kale, safaaradaha Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal badan oo Carabta iyo reer galbeedka ah. Taasi waxa ay keentay marka in xukuumadda ay garab istaagaan wadamada waaweyn qaarkood, iyadoona la sheegayo in dowladdu ay heshay diyaarado qeyb ka qaatay duqeynta, taasina ay ugu wacan tahay in culeyskii badnaa ee jabhaddu soo saartay ay iminka dib ugu laabataan meelihii ay kasoo duuleen. Waxaana hadda Xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in TPLF ta iyo xogag kale ee ka barbar dagaalamayaba ay dhumiyeen magaalooyin badan iyo goobo badan oo istraatiiji u ahaa marka la eego dagaalka dhulka uu ka socdo, oo dhul buuro badan oo ay adag tahay in dagaal foolka fool ah looga saaro ciidamada dagaalamayo. Balka hadda waxaa soo cusboonaaday oo arrinta xiisaha u yeelay, waxaa aada u batay duqeymihii ee dhanka cirka ahaa.
Waayahay, dabcan TPLF iyadoo laga adkaaday markii hore oo maqalaa ka mid ah meelihii laga qabsaday, Etoobiya waddanka dhan ay gacanta ku dhigtay, TPLF waatii ay sii farxanayso ilaa iyo Suudaan iyo meelahaas gaartay, dib way usoo ragaal celisay awood iyadoo leh weliba in dhulkii ay qabsatay Addis Ababa ay ku dhowaatay. Hadda marka la eego awoodda dowladdu ay isticmaalayso oo duqeymaha ay ugu horeeyaan, TPLF mar kale ma laga yaabaa in dib isku soo abaabusho marka laga takhaluso meelaha hadda ay ku harsan yihiin, haddiiba laga qabsado oo waddanka o dhan laga saaro, inaysa soo abaabulaan markale rabshado ay dhacdo? Mase waxaa la dhihi karaa TPLF markaan gobolkeeda waa uu dhaco, soo laabasho dambe rajo kama lahan?
Waxay u badnaan doontaa haddii markaan laga guuleysto oo ilaa gobolkooda la qabto in aysan mar dambe isu soo abaabuli karin, iyadoo casharo laga baranayo abaabulkii xoogganaa ee markii gobolkooda la qabsaday ay soo sameeyeen, islamarkaana ay awood u yeesheen in ay xataa damcaan inay la wareegaan magaalada caasimadda ah. Runtii dagaalka Etoobiya hadda ka socda waxaad moodaa inuu usii gudbayo xitaa mararka qaar mid international ah, oo dowlado waaweyn ayaa si aan toos ahayn gacan ugule. Qaarkood waxa ay taageerayaan TPLF ka, halka kuwo kalena ay taageerayaan xukuumadda. Waxaadna moodaa iminka in xukuumaddu ay gacan sareyso oo taageero xoogan ay heshay, inkastoo aysan dowladdu ilaa iyo hadda si cad aysan u sheegin dowlado shisheeye oo garab taagan. Waxaa kaloo jira dalalka dariska ah in dagaalku uu saameyn ku yeeshay, iyaguna ay difaacyo ka galeen xuduudaha. Taasina waxa ay adkaatay in TPLF ka oo awal u cararayay dalalka dariska la ah ay iminka adkaatay inay u gudbaan, maadaama ciidamo fara badan Sudan iyo Eritrea lasoo dhigay. Waxyaabahaasoo idil marka aad eegto, marka waxaa markaan adkaan doonto in mar kale ay isi soo abaabulaan, maadaama xitaa xuduudihii ay ka xiran yihiin, dagaalkana dabcan uu si safa ku socdo, mar walbana ay sii dhuminayaan magaalooyin waaweyn oo istraatiiji u ahaa, oo haddii ay ku dhabar adeegi lahaayeen xitaa dagaalka ay sii daba dheeraan lahaayeen. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xitaa aysan wax badan sii dagaalami karin. Sidoo kale ciidamada jabhadaha waxaa ka muuqda daal iyo rafaad badan, maadaama muddo sanad ah dagaal qorshe la-aan ah ay galeen. Marka intaan kadib waxay u muuqataa in intay duurka galaan dagaalo yararoo soo jabhadeena ay soo qaadaan, laakiin mar dambe ma dhici doonto inay meelo waaweyn qabsadaan sida hadda dhacday oo ay ku sigteen ilaa caasimadii inay la wareegaan.
Ugu dambeyn marka, Abiy Axmed hadda inuu guuleystay u badan tahay, isaga weliba furimaha dagaalka uu gaaray oo dagaaladii ugu dambeeyey sida uu sheeganayay inuu hogaaminayay. Haddii TPLF uu ka takhaluso, iyadoo la ogyahay TPLF in wadankaas taariikh dheer ay ku leedahay, wax badan ay soo xukumaysay, xitaa qaabab kala duwan ha usoo martee, haddana ay tahay maamulka ugu awooda badan maamulada ka jira dalka Etoobiya, Abiy Axmed haddii uu ka guuleysto TPLF, isagu maxay uga dhigan tahay taariikh ceenkii ah?
Runtii Abiy Axmed haddii uu guuleysto oo dagaalkan uu soo afjaro, wax weyn ayay u tahay, sababta oo ay tahay Abiy Axmed waxaa cadaadis saarayay Qaramada Midoobey iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo dhammaantoodba ku eedeynayay inuu tacadiyo ay ciidamada dowladdu ka geysteen gobolka Tigreyda iyo guud ahaanba dagaalada. Waxaa ciidamada lagu eedeeyey in dad shacab ah ay dhibaateeyeen iyo waxyaabo badan. Marka waxaasoo idil iyo dacwadahaasi iyo buuqaasi waa uu ka bixi doonaa oo xukuumaddii dib ayay u fariisan doontaa. Dhinaca kale waxaa adkaan doonto iyadana in magaalooyinka waaweyn sidii marka hore ay nabad u ahaayeen inay u ahaan doonaan. Waxaa dhici karo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, waxaa dhici karo qaraxyo. Xaaladdu sidii la rabay ma noqonayso, laakiin waxaad moodaa controolkii iyo kala dambeyntii iyo systemkii in uu dib usoo celin karo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Nuur Fanax oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ku sugan oo ila falanqeynayay xaaladda wadanka Etoobiya oo weli iyadu jaawareer uu ka jiro, islamarkaana dagaalada soconayay dowladda Etoobiya ay hadda guulo waaweyn ka gaarayso, jabhadda TPLF na guuldarooyin badan oo isdaba joog ay la kulmayso. Wixii kusoo kordha xaaladaha dalka Itoobiyana mar walba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.